Waxaan la xiriirnay wasaaradda Wasiir Xamsa, wasaaradda masiibooyinka. Isna wuxuu ballan qaaday wixii gargaarahoo la geynayo meeshaasi ka qayb ahaan, maadaama aanu matalno maamul goboleedyada, inaannu ka warqabno oo senatarada qaar ka mid ah ay raacaan. Nasiib darro, gurmadkii ugu horreeyey oo 3 iyo 4 ah waxaa la geeyey Beledweyn. Ka qayb ahaan in gurmad la geeyo aad baan ugu faraxsannahay, laakiin ka aqal ahaan inaanan qayb ka ahayn oo aanan la socon raalli kama aanan ahayn, annagoo weliba wargelinnay inaannu ogaanno oo aanu raacno oo matalaaddii aanu ku lahayn maamul goboleedyada ka qayb ahaan mayan dhicin. Dib baanu la xiriirnay, waxay ballan qaadeen haddii Alla idmo safarada xiga oo berri iyo saa dambe ah oo la rajaynayo Bardaale, Baardheere iyo Buur Dhuubo in la geeyo diyaarado xamuul sida inaannu qayb ka noqonno. Ballankaasi saakaa u dambeysay Wasiir Xamsa oo aanu la xiriirnay ka guddi ahaan, intaa ayuu ballan qaaday. Waxaan xiriir la samaynay Chamber of Commerce, ganacsatada guddoonkooda oo xafiis ku leh magaalada. Dhaqaalaha ugu badan iyo gurmadka ugu badan iyo dadaalka ugu badan marka laga reebo xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga ah ay yihiin kuwa bixiyo oo mar walba u taagan. Berri oo Talaado ah 11-ka subaxnimo ayaa guddi ahaan yaanu doonaynaa insha Allah inaanu la kulanno. Warbixinta ururinteeda waxay kusoo gabagabowday sidan: fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle meelaha ay saameeyeen iyo maamulada ay saameeyeen waa sida tan: Beledweyne iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka ku hareereysan waa maamul goboleedka Hirshabeelle, waa meesha ugu dhibaato badan markaanu wareysannay dadka deegaanka, maamulka iyo ururada bulshada. Sidoo kale South West, degmada Bardaale dhibaato culus ayaa soo gaartay, laakiin dhimasho nafeed ma jirto sida Beledweyne oo kale. Baardheere iyo Buur Dhuubo ayadana waxaa gaaray fatahaad aan caadi ahayn, laakiin ma jirto dhimasho nafeed. Jubbaland ayay ka tirsan yihiin labadaa degmo. Waxaan ku soo koobnay taladeenna soo jeedinta ah. Go'aanka waxaa iska leh golaha aqalka, laakiin soo jeedinta guddiga wuxuu ku soo koobmay saddex ama afar qodob. Kow, in senator walba oo ka tirsan golaha aqalka sare uu ku tabaruco lacag $1,000 ah dhibaatada gaartay dadkaas walaalaheena. Labo, in qasnadda golaha aqalka sare laga bixiyo lacag 20,000 ah oo lagu kabo waxa ay senataradu bixiyaan. Saddex, in guddiga uu la kulmo xukuumadda, gaar ahaan prime ministerka, maadaama aqalka uuna haysanin tasiilaad iyo dhaqaale iyo hay'ado uu toos ula xiriiro, inaanu ku culaysinno in uu noo sahlo, maadaama aqalka sare uu leeyahay matalaadda dhabta ah, isla markaasna uu gacan maran yahay, inaanu xukuumadda la kaashanno oo prime ministerka uu guddiga la kulmo. Khulaasadii guddiga, mudane guddoomiye, aada u xil saartay arrintan inay ka warbixiyaan islamarkaana ay soo jeediyaan talada ugu habboon ee wax looga qaban karo, annagu intaasaanu ku soo koobnay. Waxaan ka guddi ahaan soo jeedinaynaa Oo aanu codsanaynaa meelaha kale wixii laga heli karay waa yeelkeeda, laakiin ka aqal ahaan tala soo jeedintaas ah labada qodob ee ah in senator walba si kasta iyo meel kasta ha ka raadiyo uu ku tabaruxo lacagtaas $1,000 in la aqbalo. Sidoo kale qasnadda golaha in laga bixiyo lacagta 20,000-ka ah. Howlaha haree dheeriga ah, guddiga wuxuu ballan qaadayaa inuu sii daba joogo hay-adihii uu la xiriiray sida wasaaradda gaadiidka, masiibooyinka iyo guddiga ganacsatada Soomaaliyeed iyo prime ministerka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ballan qaadaynaa inaanu sii xoojinno. Waqtigiina waa isgurayaa oo hadda markii guddigan la magacaabay ilaa hadda wax tallaabo aanu qaadnay ma jirin. Inaan waqti dambe naga sii dhicin oo hawsha aanu guda golno ayaan soo jeedinaynaa. Codsan.